Haddeer waxa ka taagan gobolka Sanaag wuxuu yahay risaaladda Puntland muuqaal ahaan bay u dhaartay, laakiin ficil ahaan kama socoto. Waxaan u malaynayaa gobol walba inuu leeyahay guddiga nabadgelyada oo lagala xisaabtamo gobolka. Wuu joogaa guddiga nabadgelyada, hebel hebel, kii gobolka, kii qaybta, kii baalkiga, kulli waa fareenkaa waa samaysan yahay, laakiin howl isla qabad iyo xanaankii ninkan loo diray oo gobolka ahaa wax ka fulaa ma jiraan. Waxaa muuqaalkiisa aan ka dhex arkaya 18-kii May calankii Iiraan iyadoo laga labisan yahay oo laleeyahay waa dabaal degaynaa, dad wejiyadooda si toosa loo yaqaano. Maxaa dadkaasi ay u sameeyaan? Haddaysu sameeyeen, maxaa wax looga qaban waayey?
Waa gartay. Marka ma waxaad leedahay in Somaliland gobolka Sanaag ee qalalaasa ka samayso waa wax Puntland raalli ka tahay?
Muuqaalkeeda wax muuqdo waaye, waayo Hargeysa waxa ka jira waxa weeye ninka calanka buluuga ah ee lagu caanamaalay ee Soomaali diidnimada loo diidayo in lagu xiro qofka, haweeney hadday tahay iyo hadduu rag yahay, Soomaali weyn buu rabaa lagu xiro. Maxaa Soomaali diidka kuwa rabo Puntland ay u qaban weyday oo ay haddii ay qaban waayeen kuway ayaga maamulka fareenka hore u geysay, ama aqoon darra ha u qaban waayeen ama adiyad ha u qaban waayeen, kuwaa maxay usoo qaban weyde oo u iyaga ugu bedeli weyde? Waayo dadka in la daayo ay iska xooloobaan waa wixii maamulka laga samaystay. Waxaa la rabaa dadku inay yeeshaan dawlad qabato qaladka sida caruurta aga rabaysaa la rabaa. Aniga dawladdu inay rabayso dadka ku taageerayaan, in haddii ay ka gaabiso inaan u sheego waa ku qasbanahay aqoontayda. Waxaan soo dhaweynayaa inta wanaagga jecel, wixii xumaanta iyo xasaradda iyo waxaynan xaq iyo xuquuq u lahayn samayntooda wadana waa fogeynaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, inta xasaanadda iyo xoogga u leh, wixii ka dhacay Damala Xagare waxaa ka horreeyey wixii ka dhacayay degmooyinka ay u weyn tahay degmada Badhan. Muuqaaladii ka baxayay laba wasiir oo midna Somaliland yahay midna Puntland yahay baa wada seexday. Ma caqlibaa?
Waa gartay. Marka Waa gartay.
Baran ma iyadu ma guri garaceed ba?
Marka Maxamuud,
Miyayna Puntland ahayn Baran?
Waa gartay. Marka Puntland ciidamo ay leedahay iyo maxay haytay saldhigyoba gobolka Sanaag sidaan wada ognahay ay ku leedahay. Marka ma waxaad leedahay waa wax lagu daawanayo gobolka in Somaliland marna Damala Xagare ay gaarto, marna ay gaarto Yube?
Waa wax muuqaalkeeda muuqdan waayo. Gobolkani kama fulin canshuuraha dowladda hoose ka daayay, kuwii canshuuraha biriga ahaa ee maaliyadda ayaanan gobolka wada gaarsiisnayn. Meel meel teelteel ah unbaad ku arkaysaa, custom toosana male. Waxaana keenayo taas dadka gobolka u qaabilsan howlaha oo dhan way samaysan yihiin, wayna joogaan, laakiin fulintii iyo ku ilaalintii dowladda dhexe way ka gaabisay baan leeyahay. Weliba qolada baarlamaanka ee gobolka ka soo baxayso shaqooyinka inay eegaan ay ahayd weeye, oo haddii ay dowladda iyo madaxweynaha iyo wasiiradiisa fulin waayaan kula xisaabtamaan iyagaa ilaa gobolkii ah. In annaga ka hadalla ma ahayno shacaba. Waxaana haddeer leeyahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta xasaanada iyo xoogga u leh dalkan, gobolkii Sool ayaa sidan cidlada ugu tegey.
Sanaagna waynu aragnaa, Ceergaabo gacanta Puntland bay ku dhowey markii Cabdullaahi Yuusuf, cid walbana way ogtahay. Haatanna waxaan malaynayaa in ay fogaanta ay gaartay aan meel laga soo celin kara aysan ahayn, Soomaali diidnimo lacagteedii iyo calankeediiba uu ku soo batay. Marka waxaan leeyahay oon kala dardaarmayaa dowladda dhexe ee Puntland, khaasatan fulinta oo madaxweynaha u horeeyo, oo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga leh, xisaabtan toosa. Gobolkani barasaa buu leeyahay, taliya dimission buu leeyahay, taliyihii aag buu leeyahay iyo kuwo kale oo la mid ah. Maxaa keenay in Soomaali diid uu subax walba isku sawiro oo uu soo seexdo? Maxaa keenay? Miyaana xaq iyo xuquuq Puntland ku lahayn Baran? Miyaana ahayn dadka shacabka waan ognahay waxay yihiin, laakiin fareenadan qaldamay hala saxaan leeyahay, ool hala soxo, wixii qalad lena qaladkooda ha lagu qaado, kolay xabsi u galaan. Dadka dareenkooda si u soo noqdo, dadka dareenkooda Puntland haddeer aad bay shacabka reer Sanaag uga quudaraynayaan. Waxay leeyihin Puntland si aanu lahayn ma aha Puntlandkan, waa nala ka wadaa. Waxaan leeyahay iyagana oon la hadlayaa qolada baarlamaanka u fadhida ee Sanaag, sagaalka baarlamaanka Sanaag oo guddoomiyaha u horeeya, waxaan leeyahay war xisaabtanka yuu idinka lumin, xisaabtama. Puntland waa la wadaagaa, waa la wadaagaa. Dad baa waxay aaminsan yihiin Puntland reer hebel baa leh, cidle ma jirto. Puntland shantii gobol oo halkaa ku midowdaa leh. Miiska garaaca, sheegana xaqa Ilaahay uu idinku leeyahay waa rabadaane. Gobolka Sanaag sida uu ku socdo waa ku daawasha waaye. Waxaa la leeyahay laba taliye oo ah midna Somaliland yahay, midna Puntland yahay ayaa meel ku wada qayilayay, ku wada casheynay. Waxaas ma aha dadnimo, ma aha damiir, ma aha dowladnimo, ma aha. Waxaa ha laga saaraa muruga siyaasadeedka. Muxuu ku dhimanayaa wiilka damalaxagara difaacayo oo haddeer caawa dhintay? Muxuu ku dhintay uu ku seexan karaa? Kuwa u socda haddeer maxay ku dhiman karaan haddii Baran la seexanayo?